Xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga Kulmiye heer qaran, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa Berbera kula hadlay warbaahinta, waxaanu daboolka ka qaaday in ololihii xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa ay xilligan hilaacin doonaan. Waxaa kale oo uu sheegay in booqashada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee bari ilaa galbeed si diiran loogu diyaargaroobay.
Iyadoo tani maanta ay noqonayso mid ballaadhan oo quwaddeeda wadata, quwaddeeda waxaa ku daraya maanta way kaga ballaadhan tahay soo dhoweymihii hore, iyadoo xilliyadii tartanada doorashooyinkuna ay inoo dhow yihiin. Xisbiga Kulmiye oo talada dalka haya, laba jeeroo horena ku guulaystay, markii saddexaadna imika u sharaxan, wuxuu taageerayaashiisa ugu baaqayaa inay mujaahidiinta ah ee guuldhaliyayaasha ah, yaqaano sida guulaha loo dhaliyo, inay goobahoodii ay istaagi jireen, quwaddooda ku muujin jireen, inay markaasi isugu soo baxaan, isugu yimaadaan. Madaxweynaha qaranku mar walba wuxuu u taagan yahay horumarka iyo hagaajinta qaranka iyo wuxuu kordhinta gobollada uu ku faano Kulmiye inuu wax ka qabtay, oo waxa uu ka qabtayna aan la qiyaasi karahayna. Waxaa ka koowa gobolka Saaxil, haba noqdaan adeegyada uu qabtay kuwo gobollada kaloo dhan ama dowladaha jaarka aba anfacaya, hadday tahay dekedda, hadday tahay Berbera Corridor. Kulmiye waa xisbi guuleed, waa xisbi waxqabad, waana xisbi horumar. Waxaan leeyahay ha diyaar garoobaan axsaabta kalena. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashadii, oo xisbiga Kulmiya wuxuu u diyaar garoobayaa doorashadii madaxtooyadoo ayaamo yare ay ka hadheen. Guusha waa dhalin yaqaanaa, waana u diyaar inuu dhaliyo tartan bilaa xanafa, bilaa ceeba, bilaa aflagaada ah, bilaa kala soocid bulsho ah, ixtiraam iyo codkaaga nasiib ku dhisan. Waana sida looga baahan yahay dhammaan axsaabta qaranka inaynu shacabka aynu codka weydiisanayno ku kala badinayno si ixtiraam iyo milgale oo yooyootan iyo isceebayn lahayn inaynu u weydiisano, aynu u weydiisano codka, innagoo ilaalinayna doorashooyinku inaanay nagu sababin inay bulshadeennu qaybsanto oo hadhowto mas-uulka Ilaahay u qadaraa inuu kursiga yimaado uu daweyn kari waayo. Ayaamaha waxaan ugu badnaa hebel baa tegey iyo hebel baa yimi. Xisbigu hadduu buuxu dhaafo de kolley weelkuba ma dareeri waayo. Marka aad iyo aad baa loo ogol yahay. Dee qofku fatahaadu way iska dhacaanoo weelba waa dareeraa hadduu buuxsamo. Marka xisbigan in badan baa xisbi kasta laga imanayey oo laga soo soconayey. Markaa ragga kale hankooda halka ka waaya inay meelo kale ku tijaabiyaan, inay ka xaqiijiyaanna anigu ceebaal uma arko. Waxaanan leeyahay waa tartamaynaa, Kulmiyana waa Kulmiye. Isbeddelka la sheegana isagaa dhaliya, laakiin isbeddelka ma dhaliyo cid kale oo Kulmiye baaral ka noqoto ka yar baxdaa. Isbeddel ma dhalisa, Kulmiya isbeddelka dhaliya had iyo jeer oo xaqiijiya.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.